Horn Cable TV.
Waxaan u mahad celinayaa hay'adda HACOF oo ay Muna madax ka tahay sida ay ugu hagar baxeen in tababarkaasi uu qabsoomo loona diyaargaroobo in loo kala baxo gobollada dalka si loo soo ururiyo xogta aynu u baahannahay. Haddaan dib u yar eego, wasaaradda qorsheynta qaranka waxay mas'uul uga tahay waa qorshaha. Qorshuhuna wuxuu ka bilaabmaa xog. Xogtuna waxay u baahan tahay in la ururiyo, in la kaydiyo, in la falanqeeyo, in laga dhigo muxuuha warbixino lagu go'aan qaato. Saad ogtihiinba, waxaanu ku guda jirnaa waa sameyntii qorshaha qaranka saddexaad oo ku salaysan tiirar kala duwan oo ah horumarka bulshada, dhaqaalaha, deegaanka, maamul wanaagga iyo arrimaha la xidhiidha muxuu ahaa deegaanka. Shantaa markaad eegto qaybood, waxaa ka sii farcamaya sectorski ama wadaagayaashii kala duwanaa, oo macnaheedu tahay hay'ad walba oo dowladeed waxay qayb ka tahay oo ay hoos timaadaa shantaa tiir. Tiirarka marka laga yimaado, waxaa kale oo isna ina hagaya waxa la idhahdo hiraalka horumar ee qaranku samaystay 2011-kii, oo la idhaahdo hiraalka 2030-ka, oo ah dhaqaalaheenna iyo siyaasadeenna iyo dhaqankeenna iyo deegaankeenna iyo nidaamkeenna maamulku siduu ekaanaya marka la joogo 2030-ka. Oo arrin u baahan in la qorsheeyo, in la qaybqaybsado. Si loo qaybqaybsadona waxaa la sameeyey qorshaha qaranka oo aynu ku jirno kii saddexaad. Qorshayaashaas waa 5 sano, shantii sano mar baa la sameeyaa. Waxaa laga soo bilaabaa degmooyinka, gobollada, waxaa xog laga ururiyaa wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay'adaha qaranka. Intaasoo la isku geeyey baa waxaa laga sameeyaa mudnaanaha qaranku uu leeyahay ee qaybaha kala duwan. Caafimaadka maxaynu uga baahannahay? Waxbarashada halkee la gaarayaa? Jidadka maxaynu ka yeelnaa? Beeruhu halkay taageen? Halkaynu gaadhsiinaa? Marka waa hanaan dhammaystiran oo isku xidhan oo muddo qaata diyaarintiisa, laakiin dee fulintiisuna ay u baahan tahay dhaqaale iyo maamul iyo iskudubarid iyo ka wada shaqayn. Xogtu saasay markaa asaasi u tahay. Intaasoo qorshaha waxaa loo sameynaya in isbeddel lagu sameeyo nolosha qofka muwaadinka reer Somaliland. Qofkii si loo ogaado noloshiisana waa in la sameeyo qiimeyn muxuu ahaa aad iyo aad u faahfaahsan. Marka sahankan aan u bixinay sahanka dhaqaalaha qoysku waa sahan la doonayo in qoyska loo daadego oo la eego dakhligiisu intuu leeyahay, dakhligaasoo kale muxuu ku isticmaalaa, dakhligu halkuu dakhligu ka soo galaa qoyska. Intaa markaynu helno, waxaa hadhow imanaysa inaynu si fudud u go'aamino, inu ogaano heerka dhaqaale dalku taagan yahay. Waan qiimeyn karnaa, waxaan ogaan karnaa muxuu ahaa heerka ay taagan tahay saboolnimadu, waxaan ogaan karnaa qiimaha badeecadaha, waxaan ogaan karnaa arrimo aad iyo aad u badan oo qorshayaasha bulsho, waxaa dhaha social muxuu ahaa strategieska ama social policyga, siyaasadda muxuu ahaa arrimaha dhaqanka la xidhiidha iyo siyaasadda la xidhiidha horumarinta arrimaha dhaqaalaha. Intaba waa meesha laga heli karayo. Qarannimadeennana waxaynu ognahay adduunku waddan walba oo la yaqaanaa GDP diisa, waa la yaqaanaa heerka uu taagantay saboolnimadu. Waxaan aaminsanahay waxay wax ku daraysaa qarannimadeenna, waxay wax ku daraysaa inaan noqonno ummad ku socoto qorshe. Waxaad ogtihiin muddooyinka u dambeeyey xukuumaddu waxay aad iyo aad ula tacaalaysay oo aan wax badan laga qabtay arrimihii abaaraha. Abaaraha intii aan la qaadin tallaabada waxaan ku horreysiinay sahan. Lixda gobol baa loo baxay, dhammaan wasaaradaha ku shaqada le baa la diray, farsamo yaqaanadoodii warbixintay keeneen baa markaa lagu bilaabay biyo dhaamintii iyo cunto qaybintii iyo howlgalkii la sameeyey. Waxaa ka horreeyey xanuunkii COVID-19 oo wasaaradda caafimaadku ay aad iyo aad uga shaqeynaysay ilaa hadda. Saasoo kale isagana qorshe ee adduunyadu u samaysay oo sideed qaybood ka kooban baanu sameynay, warbixin ka qornay. Warbixintii wixii inagu aynu dhaqaalahayna haysanina waanu ku howlgallay, adduunkuna waxaynu ka codsanaynay iyo nagu caawinay wuxuu ku saleeyey warbixinta ay qorshe aan samaysanay. Ta u dambaysa arrinta Waaheen. Arrinta Waaheen saasoo kale dee waxa u muuqataba laga yaabaa inay dad qofku haddaanu gudaha ku jirin ma garto sida waxaan u shaqaynayaan. Oo kolley waad maqlayseen muxuu ahaa inaan ku noqdo baan doonay, lakiin xisbiyada mucaaradka qaarkood oo leh markii la su'aal laga weydiiyey ka warran sida dabka loo maamulay Waaheen, waxay ka dhigeen si wax isagoo ismaamulaya oo qof waxay isjiitinayaan madaxweynuhu inuu guddi qaran uu magacaabay, guddidiina ay guddi farsamo magacowday, guddida qaranku ay magacaabeen guddi muxuu ganacsatay iyo baayac mushtara. Dabee la abaabulay shirar ilaa heer caalamiya oo wadamo aanu tagnay, waddanka Kenya oo aanu shir la yeelanay muxuu ahaa dhammaan deeqbixiyaasha iyo waddamada saaxiibadeena. Abaabulka ka socda wadamada dibaddana ay gacanta ku hayso, hormuudna u tahay wasaaradda arrimaha dibadda oo muxuu howlgelisay xafiisyadeena aan ku lahayn waddamada adduunyadii ku lahayn. Arrintaas marka waxay muujinaysaa laga maarmaannimada ay leedahay xogtu.
Haddana waxaa soo baxay warbixin dhammaystiran oo aanu la wadaagi doono dhammaan daneeyaasha kala duwan oo la xidhiidha suuqa Waaheen. Run ahaan waxaan ku guulaysanay xukuumaddu in qeybtii hore oo ah dadkii in la xooleeyo, in loo sameeyo suuqyo ay kusii shaqaystaan iyo in qiimeyntii la dhammaystiro. Intaasaan ku guulaysanay. Dhammaanna waxaan la wadaagi doonaa dhammaan cid walba qorshaha dhammayska tiran ee muddada dheer ee nagu talagalay dib u dhiska suuqa iyo suuqyada kale ee dalka ku yaalla ee u baahan in iyagana muxuu ahaa dib loo eego hanaankooda badbaado iyo muxuu ahaa adeeg bixineed. Arrimaha waxaan u gelaya waxa weeye, waxaynu ku shaqaynaynaa waa qorshe. Iminka intaanan idiin iman waxaan ka qayb galay shir qabatay wakaaladda biyaha Hargeysa oo mashruuc ay bixisay hay'adda muxuu ahaa ay bixisay EU-du oo la yidhaahdo, waxaa la dhahdaa Water Operators Partnership, waa iskaashiga wakaaladaha biyaha oo la dhex dhigay 250 dowladood adduunka ayay Somaliland ku guulaysatay wakaaladda biyaha Hargeysaad iyagoo iskaashanaya wakaaladda biyaha Uganda mashruuc inay helaan. Taasina marka waxay muujinaysaa heerka uu marayo maamulkeennu, heerka aqoonteenu marayso iyo sidaynu diyaarka ugu nahay inaynu la muxuu ahaa aynu la iskaashanno waddamada jaarka. Mashruucaasi markaa muxuu keenayaa? In biyihii, ama ha noqoto fidinta biyaha, ama ha noqoto tayada biyaha, ama ha noqoto biyaha in noqdaan biyo loo sameyn yahay qof kale heli karo, ama ha noqoto hanaanka maamulka biyaha, ama lacag bixinta ha noqoto, ama xisaabaadka ha noqoto, in kor loo qaado. Si arrintaa loo sameeyo, maanta waxay noo soo bandhigeen waxay ahayd warbixintii oo wadata xogteedii. Marka waxaan u socdaa un fartii la qaadaba dee waa xog. Soomaalida waxay tiraa reer sahan buu guuraa. Haddaad imika xataa iskabaddaa wax kale, meesha ugu hooseysa qofka raba inuu guur galo, dee sahan baa ka horreeya, soo maha? Qofku iskama guursado, wax buu sahamiyaa, short list buu sameeyaa, haddana waraysi dambuu ku celiyaa ilaa akhirka uu soo saaro the last one. Markaasaa qofku isagoo xataa ogba inuu la soo baxay, haddana wuxuu galaa waraysi dambe oo dib buu haddana su'aalo dambe u weydiiyaa. Intuba qofku wuxuu rabaa inuu xog uu go'aanka u dambeeyo ku qaato oo odayaasha ku diri lahaa inuu galo, soo saama hadda. Marka waxaad malaysaa marka qaran la qorsheynayo waxay u baahan tahay in xog lasoo ururiyo. Aad iyo aad waxaan aaminsannahay arrintan aan leenahay sahanka dhaqaalaha qoysku waa aasaaska qorshaha. Wasaaraddu sidoo kale gacanta waxay ku haysaa, oo isaguna aan filaynaa inuu dhowaan bilaabmi doono, sahan weyn oo isna la idhaha MICS oo kii lixaada, oo isna eega duruufahay ku nool yihiin haweenka iyo dhallaanka, oo isna aan aaminsannahay inuu wax ka tari doono adeeg bixinta iyo qorsheynta iyo dejinta istaraatiijiyadaha. Waxaa kaloo gacanta ku haynaa oo iminka fikirkiisii la bilaabay in la sameeyo tirakoob qaran oo dadka muwaadiniinta reer Somaliland la tiriyo. Laakiin tirakoobku dee wuxuu qaataa waqti badan buu u baahan yahay, laakiin waxaan sii bilownay qorshihii iyo istaraatiijiyaddii oo ay ku xigi doonto in la dhiso awoodda ay u leeyahay wasaaradda qorsheyntu inay xogta ururiso, ay maarayso, ay kaydiso, ay ilaaliso. Kulli waxa laga yaabaa sanad iyo laba iyo saddex ba u baahnaanaysaa, laakiin hanaankaana gacantan ku haynaa, waana wadnaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa un qorshihii qarankuna meel fiican buu marayaa. Insha Allahu tacaala waanu muxuu ahaa dhamaystirmi doonaa. Waa qorshihii saddexaad. Halkan markaan joognana waa 15 sanaynu xidhnay. 2030 markaan joogana saddex qorshe oo kale qaran baa la samayn doonaa. Waxaan aaminsannahay qorsheyntaasaa qarankeenu ku hormaraya oo uu meel ku gaaraya, ama ha noqoto ictiraaf, ama ha noqoto isbeddel dhaqaale, ama ha noqoto bulshada in la hormariyo. Waxaananu aaminsannahay dariiqii saxda baa lagu taagan yahay. Arrinta doorashada aan waxba ka odhan maayo, laakiin dadka waxaan u sheegayaa xukuumaddu waxay ku taagan tahay waa dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaasoo hadalay qaylana waxa loo sameynaya waxa weye, waxaa la arkaya hanaanku markuu bilaabmo soo noqosho male. Ballanta xukuumaddu ay gasheena waa sidaa lagu gallay, laakiin waxaan u odhan lahaa uun sida wasiirka ugu horreeyay uu sheegay baa ha la kala saaro qarannimada iyo arrinta siyaasadda iyo kursiga in la kala riixanayo. Labadaas isma qaban karaan. 8-ka May waa maalin qaran, waa maalinta adduunka aynu u sheegin inaynu nahay qaran madax bannaan. Cid walba oo markaa tashuush gelisana waxay muujinaysaa inaanay qarankan aanay u haynin wax dan ah, aanay hagardaameynayso hore socodka iyo aragtida adduunku ka qaatay isbeddelka weyn ee aynu sameynay arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Waxaan maqlayay yar ka hadlayay Boorama oo lahaa ganacsatadu yaanay arrinta 8-ka May waxbaba ku darsan, xukuumaddu way ku filan tahay, weligeedna way ku filaan jirtay inay maalintan oo kale ay weynayso, ay qabanqaabiso. Laakiin waxaad garanaysaa uun in arrintaa kala qaybinta iyo nashuushada iyo tashuushgelintu ay soo kordhayso. Arrintaasina waxaan anu odhan lahaa uun halkii wax laga geyi lahaa ma ahee, aynu u dayno wixii siyaasad iyo muxuu ahaa wax kala jiidashada halkeeda, arrintana ha loo midoobo. Waxaan intaa ku gabagabeynayaa, waxaan ka codsanayaa dhammaan laamaha kala duwan ee xukuumadda Ee heerarka kala duwan ee heer degmo iyo heer gobolba in shaqaalaha ka socda wasaaradda qorsheynta iyo hay-adda HACOF ee xogta guraya in hawsha loo fududeeyo. Waxaana ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta, qoysaska, in xogtaa la soo ururinaya ay tahay xogtii aan go-aan kaga gaari lahayn qorshaha qaranka ee heer degmo iyo heer gobol. Muwaadin, waxaan codsanaynaa inaad waqtiga ay kaaga baahdaanna inaad siisaan, aada hawshana u fududeysaan. Xogta aadna soo siisaan baana aanu go-aanka ku gaari doonaa ugu saxsan ee wax laga bedelayo noloshiina iyo nolosha bulshooyinka aad ka midka tihiinba. Waa markii koowaadna maaha aan hawshan oo kala qabanno. Mar walbana waxaan ugu mahad celinaa bulshadanu inay tahay bulsho ogol in xog go-aama lagu gaadho laga soo ururiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa un shaqadu waxay kusoo ururtay imiga waxa weeye waa idiga shaqada idigaa qabanaya, sabirkeeda, xirfadeeda iyo adkeysigeeda iyo waxaad u baahantiin inaad yeelataan iyo dulqaadkeeda. Annaguna wixii farsamo iyo talo iyo waan ugu daraynaa, muxuu ahaa, hawl fudeyn. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.